Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu hurinayo colaadda laguna wiiqayo nidaamka dowladnimo ee Puntland. War-saxaafadeedkan ayaana Puntland waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaamtay madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, iyadoo sheegtay inay si dhow la socoto dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalmihii ugu dambeeyay ka socday qeybo ka mid ah deegaanadeeda iyo sidoo kale meelaha ku dhow. Puntland ma aysan soo bandhigin faahfaahin buuxda oo ku saabsan ciidamada ay sheegtay in la abaabulayo, cidda hogaaminaysa iyo sidoo kale goobaha ay ku wajahan yihiin, balse waxay sidoo kale ku adkeysatay inay arrintani markaas u aragto qorshe lagu dhaawacayo ammaankeeda iyo hay'adaha maamulkeeda. Dowlad goboleedka Puntland waxay caddeyneysaa inaysan jirin ciidan la yiraahdo BSF oo si sharci ah uga tirsan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedkan. Maamulka Puntland ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuusan aqoonsaneyn ciidamo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay diiwaan gelisay oo gudaha maamul goboleedka Puntland ka sameysanaya fariisimo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ogolaansho ay ka haystaan hay'adaha ammaanka ee maamulkaasi. Puntland ayaana sidoo kale digniin gaar ah waxay u dirtay dowlad goboleedka Galmudug oo xuduud dheer la wadaagto, gaar ahaan gobolka Mudug oo magaalada Gaalkacyo ay markaasi labada maamul ay kala maamulaan. Waxay Galmudug ugu baaqday in aysan markaasi garoomadeeda iyo diyaaradaheeda dhulka ay maamushay u ogolaan in markaasi laga soo gudbiyo saanad ciidan, hub iyo sidoo kale maleeshiyaad ay Puntland ay sheegtay in loo adeegsan karo weeraro markaasi qalqalgelinaya xasiloonida deegaanadaasi. Puntland waxay sidoo kale ku dooday in labada maamul ay muddo dheer markaasi ay lahaayeen derisnimo wanaag, iskaashi amni iyo sidoo kale nabadgelyo ay bulshooyinka ay ku wada noolaayeen, sidii Puntland ay sheegtay. Dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalku weli si rasmi ah ugumaysan jawaabin war-saxaafadeedkan iyo sidoo kale eedeymaha cusub ee Puntland. Digniintan ayaana timid maalmo kadib markii wasiir ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana uu sheegay in dowladda federaalku ay hub ay soo gelisay magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay sheegeen inay markaasi ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xasilooni darro abuuraya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.